Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waa barnaamijkii labaad ee aynu kaga hadlaynay xalka, maxaa xal ah biidni illaahi tacaala, xalalkii aan raadinaynay. Insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa maxaa u xal ah walaalaha markay guryahooga ama goobaha kale ku cibaadaysanayaan digriyada ay ka bilaabaan dareema xanuunka, sida jidh xanuunka oo kale ama jidhka oo meelo kale ka mida xanuunaan, allahuma salli calaa Maxamed, ama culayska saa'idkee tirada badan iyo walwalka, maxaa u xal ah biidni illaahi tacaala ayaan barnaamijkan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Markaad tala bixintan aad qaadatana waxaad ka raysan doontaa Ilaahay idamkiisa arrintaasi, waanad nala soo wadaagi doontaan insha Allahu tacaala qisooyinkiina arrinta la xidhiidha. Sidoo kale barnaamijka kan ku xiga insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa isagana maxaa u xal ah caqabadaha kaa haysta ama kaa xanibaya arsaaqadii, shaqadii, guurkii, horumarkii iyo arrimihii noloshaada oo dhan. Insha Allahu tacaala muuqaalka saddexaad ayuu noqon doonaa ee kan ku xigi doona insha Allahu tacaala. Muuqaalkan walaalayaal waxaynu kaga hadli doonaa sidaan horeba u sheegnay maxaa u xal ah walaalaha ahlu dikriga ah ee marka ay dikriyaan guryahooga ama goobaha kale ku cibaadaysanayaan dareemaya xanuunka iyo culayska, isla markaana aan joogtayn karaynin dikrigii oo kule markaan maalin samayno maalin labaad kuma dari karno, ama laba ama saddex markaan samayno kadib ma sii wadi karayno. Insha Allahu tacaala xalkii ayaa biidni illaahi tacaala halkan aan kusoo gudbin doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaad ogaataan ugu horeyn in ay jiraan waxyaabo loo yaqaano sarful cumar, oo ah noole ama makhluuq aynan inagu arkaynin balse inagula nool guryaheenna iyo goobaha kale aynu degannahay. Noolayaasha kale guryaha kugula nool waa taqaanaa, quraanjadii oo tiro badan iyo waxyaabo kale, xasharaad kale, waxyaabo kale waxaa laga yaaba guriga inay ku noolaadaan. Laakiin waxaa jira noolo kale oo thaqaleynka ka mid ah. Thaqaleynka waxaa la isku idhaha jiniya insiga. Marka gaar ahaan makhluuqa kale oo degan goobaha aynu ku noolnahay iyo goobaha kale, dabadeetana waxaa laga yaabaa qaarkood haddii aanan muslim ahayn in digriga aad digriyeyso iyo qur-aankaad akhriyeyso iyo cibaadadaadu ay dhibayso, sidaa awgeedna ay ku dadaalayaan inay adigana ku dhibaateeyaan, ay culaysa ku saaraan, xanibaad ku saaraan, yacni arrimahaas unay kugu furaan. Insha Allahu tacaala xalkeedu muxuu noqonayaa? Xalkeedu waa basiid biidni illaahi tacaala. Tallaabooyinkan ayaad qaadi doontaa. Number one, xalka sarful cumaar xalkeedu waxa weeyaan number one, inaad akhrisato suuratu Salsalad 7 jeer, adigoo Allah subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya in makhluuqa kale ee adigu aanad arkaynin ee guriga kugula nool ee dikrigaaga iyo xuska Ilaahay aad xusayso iyo qur-aan akhriskaaga iyo cibaadada aad samaynaysaa ay dhibayso, iyaguna adiga ku dhibaya, inuu Ilaahay kaaga kaxeeyo. Ka kaxayntaas uu Ilaahay kaaga kaxaynaya ayaa loo yaqaanaa sarful cumar. Markaa suuratu Salsalad ayaad si degan u akhriyaysaa intaanad digriga guriga ku bilaabin iyo goobta ku cibaadaysanayso 7 jeer, adoo niyeysanaya waxaa loo yaqaanaa sarful cumaar, oo ah in Ilaahay makhluuqa kale aanad arkayna ku dhibi lahaa uu Ilaahay kaaga kaxeeyo. Xalkaas waad heshay. Maanta kadibna markaad intaas samayso biidni illaahi tacaala dhibta arki maysid insha Allah. Laakiin suuratu Salsalad hadda dejinin ee si degan qiraa'ada u akhri, aayad aayad u dul istaag, 7da jeer tirso biidni illaahi tacaala. Intaa markaad samayso, haddii gelin hore ay tahay ama ay gelin dambe tahay, waxaad raacsanaysaa gaashaankii. Gaashaanku muxuu ahaa? Waa suuratulfaatixa alxamdu oo 7 jeer aad akhriyayso adigoo si degan u akhriyaya, kadibna aad gacmaaga ku tufayso oo aad madaxaaga ku masaxayso. Sidoo kale birabinaas oo 7 jeera si degan, birabilfalaq 7 jeer si degan, suuratu Ikhlaas qul huwa allahu axad si degan, qul yaa ayuha alkaafiruun ku darso si degan 7 jeer, kadibna aayatul kursi 7 jeer. Intaa markaad min 7 akhrido, gacmahaaga ku tuf, madaxaagana masax ku masax, jirkaaga inta kaleed ku masaxi kartana ku masax haddii aad daahir tahay. Insha Allahu tacaala yacni.
Koleyba qofku markuu Qur-aanka akhriyo waa inuu daahir yahay. Markaa saas ayaad samaynaysaa, walaalayaal. Intaa markaad samaysaan, insha Allahu tacaala, difaacaasina wuxuu ku noqonayaa gaashaan shayaadiintii jidhkaaga yani dhinacun kaga jirtay, ama ilha kugu timaado, ama sixir ha kugu timaado, ama xasad ha kugu timaado, ama wax kale ha kugu yimaadaane, biidni Illaahi tacaala jidhkaaga yacni dikrigaagu xanuun buu ku keenaya, xanuunkaas la dareemaysaa. Xanuunka aad la dareemi lahayd gaashaan iyo difaac buu kaaga yahay. Sixir dambe oo lagu cusboonaysiinayo iyo mushkilad dambena ma jirto. Waa inaad joogtayso uun gaashaankaasi oo aad joogtayso. Waana fiican tahay maadaamaad dhibaatooyin dareemayso markastoo dikriga bilaabayso inaad gaashaanka xidhato, insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee xalka ku ah waxa weeye, waxaa jira shayaadiin addoomaha Ilaahay saalixiintaa markay dikriyaan ka xada tamarta iyo nuurka ayay ka xadayaan. Qofkii markaa daal badan buu dareemayaa isagoo dikri badan akhriyey, midho badan oo natiijo badan marka deganaanshay qalbiga laga reebo ma dareemayo. Shayaadiintaasina markaa wuxuu u yahay yacni xarun ay ka qaataan daaqadaas iyo tamartaasi, nuurka iyo digriga iyo Qur-aanka iyo adkaarta la socda. Saas awgeedna gaashaan saddexaad baad xidhanaysaa oo ah sidii aad u ilaashan lahayd nuurkaas iyo khayrkaasi. Maxaad samaynaysaa? 300oo jeer baad odhanaysaa: acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq. Marka walaalkayow ama walaashayay, biidni illaahi tacaala barnaamijkan markaad ku dhaqanto oo aad Suuratu Zalzala toddobadaa jeer ku bilowdo adoo niyeysanaya sarful cumaar ama Ilahay wixii ku dhibi lahaa inuu kaaga kaxeeyo, kadibna gaashaanka aad xidhato birabinaas iyo birabilfalaq iyo Ikhlaas iyo Suuratulkaafiruun iyo Faatixada iyo Aayad Kursi min toddoba ah, midka si degan adoo akhriyaya, mid kasta markaad dhamaysanaysa aad madaxa ku masaxato iyo jirka intaad ka rajo, kadibna aad 300 ee jeer aad digrigan akhrisato, insha Allahu tacaala waxaad arki doontaa farqi iyo xasilooni aad iyo aad u cajiiba biidni illaahi tacaala. Sidaas ayaynu markaa, walaalayaal, arrintaasi aynu uga adkaan doonaa, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala inugu anfici doonaa. Walaalayaal, barnaamijkan waa xalka labaad. Barnaamijka kale ee soo socda, insha Allahu tacaala, waxaan kaga hadli doonaa xalka sidaad xal ugu heli doonto caqabadaha waxaa kaa hortaagan arsaaqadaada, shaqa la'aanta kugu wacan, allahuma salli calaa Maxamed, guurka kaa hortaagan, horumarkaagii kaa hortaagan, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala barnaamijka soo socda kaga bogan doontaa insha Allahu tacaala. Barnaamijba barnaamijyada hadda uu ka dambeeya insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan muhiim. Marka walaalayaal, intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, ma doonin inaad kusii dheeray hadalka. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.